Munaasibadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, ayna ku qalin bedelanayeen 224 arday oo isugu jira hable iyo wiilal bartay farsamada gacanta, ayaa ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Burco. Maamulka gobolka Togdheer, degmada Burco, isuduwayaasha wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada oo ay weheliyaan saraakiisha hay'adda Concern Worldwide ayaa ka qayb galay. Muddo 7 bilood oo ardaydani baranayeen xirfadahan oo kale ah dawaarka, qurxinta iyo xinaha, gelinta laydhka, almuniyamka, makaaniga iyo nijaaridda, kuna kala baranayay iskuullada farsamada gacanta ee kala ah Dugsiga Farsamada Gacanta Burco, Candlelight, Soyfo, Soydaafo iyo Halbeeg, ayaa natiijo guul ah kusoo dhammaaday. Mashruucani waxa uu qeyb ka yahay siyaasadda daryeelka bulshada oo loogu talagalay in lagu taageero dadka u baahan dhaqaalaha iyo noloshooda in wax lagaga bedelo. Waxaana mashruucani maalgeliyey Midowda Yurub, fulintiisana waxaa iska kaashaday hay'adda Concern Worldwide iyo wasaaradaha kale ah wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Muuqaalka sidoo kale madasha goobtani ka dhacaysay xafladda qalinjabintu bilay waxaa ku jiray inay goobta yaaleen dhar qurux badan oo ay toleen ardaydu, kuwaas oo nashqadaysan. Farxadda kale ee ku lamaan shahaadada ee maanta la guddoonsiiyey ardayda waxay iyana ahayd in ardayda ay hay'adda Concern Worldwide ku wareejisay qof qof walba alaab dhammaystiran oo uu xirfadeeda bartay, taasi oo farxad iyo yididiilo shaqo abuurba gelisay dhallinyaradan, wejigoodana laga dheehanayay farxadda. Kenes Oik oo ah madaxa xafiiska hay'adda Concern Worldwide ee Somaliland iyo Cabdicasiis Maxamed oo ah saraakiisha hay'adda ayaa ka warbixiyey.
We have trained the highest numbers of youth in vocational skills, a total of 1,031 youth who have attended various skills training. Out of these, 224 have been trained in Burao, which is a big number in terms of percentage. And these youth, the 224, have attended different six, seven disciplines as broken down as follows. Tailoring, we've trained 70 students. Beautification, 55 youth. Plumbing, we have had 20 students. Hospitality, 20 students underwent training. Aluminium, also 20 students. Electricals, we have also have been able to train 20 students. And auto mechanic, 19 students completed their courses successfully. Your Excellencies, ladies and gentlemen, I'd like to let you know that out of the 224 students, 137 are female, which is a big achievement given our context, and 87 are male students.
Hay'adda Concern Worldwide oo gacan weyn runtii ka geysatay qabsoomidda hawsha iyo tababaridda ardayda waxay mar walba dhiirigelinaysaa dhiirigelinta dhalinyarada si maaragtay ay qof kastoo ka midiba, habliyo gabdho, habliyo wiilalba, ay runtii noqdaan qaar noloshooda ku filan oo mid walba noloshiisa kaafiyo. Waxyaabaha ay u baahan yihiin dhalinyarada waxaa ka mid ah in laga caawiyo, matalan oo kale, ganacsiyada markay samaysanayaan in cashuur dhaafyo loo sameeyo. Haddii matalan alaaba ay la soo degayaan oo kale, sidoo kale cashuur dhaafyo loo sameeyo oo loo fududeeyo maaragtay liisanka ganacsiga inay qaataan. Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa, insha Allahu tacaala, in arrintaa aynu ka wada shaqayno si maadaama oo daayartu ay tahay mustaqbalkii waddankan, ay mustaqbal wanaagsan u helaan, isla markaana ay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Burco, waalidiin iyo arday madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Concern oo ka gacan qabatay ardaydan.
Ka qalinjabinaysa waxaa la baray marka koowaad waxa loo yaqaano farsamada gacanta oo soconaysay muddo 6 bilooda. Markii ay farsamada gacanta dhammaysteen, waxa kale oo la baray waxa loo yaqaano soft skills, oo ah in qofka shakhsiyaddiisa waxyaaluhu u baahan yahay inuu u adeegsado markuu bulshada dhexdeeda joogo, u fudaydinayo inuu shaqo helo iyo inuu si fiican ugu dhex noolaado, iyo dadka customerka ee macaamiisha u shaqaynayo inuu si fiican ugu adeego ayaa iyadana la baray. Waxaa sidoo kale iyadana muhiima oo ardayda qalin jebinaysa hay-addu u diyaarisay qalabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen, ee haddii uu qofku ganacsi furanayo u gaara, iyo hadduu cid kale la shurkayo, iyo hadduu meheradaha u shaqaynayo kaga shaqaynayana, qalabkii uu ku shaqo tegi lahaana hay-addu way u diyaarisay.
Aniga arday baa iga baxaysa dugsiga farsamada gacanta oo makaanika ah. Durba manfacoodii dee gaadhigii aan watay iyagaa ka shaqaynaya oo furfuraya oo ii hagaajiyey.
Horta waan mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaan leenahay hay-adda Concern waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa maamulahayaga sida wacan iskuulka noogu soo dhaweeyey.
Xirfadda qalinjabinta waxaa ku jira dad maqalka naafaka oo ka soo baxay dugsiga dhagoolayaasha ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad waan u jeclay runtii inay xirfadda bartaan. Xirfadda ay barteen waa mid qaaliya, waa waxay mustaqbalkooda waa ku xoogsan lahaayeen. Waxa adduunka aad barata uga qaalisanina waxa weeye waa xirfadda gacanta weeye.
Isuduwayaasha wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka hadlay muhiimadda xirfadda u leedahay bulshada ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad ka nasiib badan tihiin kuwa 12-ka sano iskuullada dhigta, waayo ninka 12 sano iskuulka dhiganaya ee ku baranaya Cigaal Shidaad iyo Dhegdheer kuma shaqo tegayo ama gabaygii Ismaaciil Mire. Laakiin idinku maanta farsamada muddada kooban aad barateen ayaad ku shaqo tegaysaan. Aad baad uga nasiib wacantihiin baan leeyahay. Arday kasta oo madasha maanta fadhiyaa wuxuu qaadanayaa toolkii uu ku shaqo tegi lahaa, dabadeetna magaaladu dacalkiisa qabsanaya, ka shaqaysanaya.
Xirfadaha farsamada gacanta runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee la barto ayay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed, qorshaha qaranka qaybtiisa saddexaad iyo qorshaha 5ta sane ee wasaaradda waxbarashaduba waxay culayska iyo xoogga saarayaan sidii loo xoojin lahaa xirfadaha gacanta, si loo helo dhallinyaro ku qalabaysan ama ku hubaysan xirfado la jaan qaadaya aqoonta casriga ah ee adduunyada ka socota.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa iyaguna u mahad celiyey ardayda, hay-adda iyo goobihii ay wax ku soo barteen.
20 arday oo 137 ay yihiin hablo, oo habluhu 50 dheer yihiin. Waxaa rajo fiican leh in habluhu maanta ay goob kasta waxbarasho kaga badan yihiin wiilasha, taasina rajo badan ay gelinayso bulshada, waayo hooyada waxbaratay 100 jeer bay ka fiican tahay inanka waxbartay, waayo hooyada waxbartay waxay soo saaraysaa bulsho waxbaratay oo aqoon leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan 224 meheradood oo ku soo biira magaalada Burco.
Ballaaran leh hay-adda Concern oo runtii qayb lixaadle ka qaadatay in maanta ardadan 224-ka arday ay halkan soo gaadhaan, wixii ay mutaysteen ay barateenna abaalmarinteedii oo ah shahaadadii iyo wixii ay barteen wixii ay ku shaqayn lahaayeen halkan inoo ku diyaarisay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa oo baarigayaa ardayda qalin jabisay.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.